Waa jaanis iyo kansho iyo fursad ina soo martay. Maxaynu qabanaynaa? Waxaynu qabanaynaa maalintaada iyo habeenkaaga bisha Ramadaan 29 ama 30-ka ay tahay, shan camal waa inaan maalintaada laga waayin. Meel ku qoro, maskaxda ku hayso, shantaa camal waa kasta oo kuu barya iyo gabbal kasta oo kuu dhaca waa in intaa ay Ramadaan socoto lagaa helo. Kow waa soon, inaad soonto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inagu waajibiyey soonka bisha Ramadaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: waxaa laydinku faral yeelay bishaa Ramadaan inaad soontaan sida dadkii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay soonkaa bisha Ramadaan la soomayo wax u dhigmaa inaanay jirin. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay soonka dhinaca ajarka marka laga eego inaannu la mid ahayn acmaasha kaleynu samayno. Qofka muslimka ahi camal kastoo uu sameeyo wuxuu ka helaya wuu yaqaannaa, wuu isku dhufsan karaa. Qur-aanka hadduu akhriyo wuxuu leeyahay xaraf waliba waa 10, 10 walbana waxaa lagugu dhufanayaa intaa, dabeetana wuxuu soo saari karaa wuxuu ajar helayo. Soonkaa yimi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka waa ka reebay. Soonka Ilaahay wuxuu idhi abaalkiisa anigoo keliyaa bixinaya oo og. Bal hadda sawiro cibaadooyinka kale eed camalka markaad samayso aad taqaanno, soonku lama mid aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kafaalo qaaday mushqaayadda iyo abaalmarinta uu bixinayo. Haddii maanta lagu yidhaahdo hebelood garanayso oo saaxiibkaaya baa kuu yeedhaya oo in yaroo mushqaayada kuu dhiibaya, iyo haddii lagu yidhaahdo maalqabeenkii magaalada ugu weynaa ama madaxweynihii baa kuu yeedhaya oo xoogaa kuu laabaya, filashadaadu isku mid maaha. Mid waxaad ka filan karto ka kale kama filan kartid. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tusaale u dhigmaa ma jira ee waa tusaale aynu ku fahmayno uun. Rabbi subxaanahu wa tacaala soonka waxa uu yidhi: fainnahu lii wa ana ajzii bihi, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soonka anaa iska leh, abaalkiisana anigaa bixinaya. Sidaa awgeed camalka koowaad ee bisha Ramadaan aynu gowsdambeedka ku qabsanayno ee cudurdaar la'aan aynaan sinaba uga tegaynin waa soon. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban. Taraawiixdii baa la tukanayaa oo tahajudkii baa la tukanayaa oo salaadihii faralka ahaa baa la tukanayaa. Qofka muslimka ahi in uu bishaa Ramadaan wakhtigiisa ku buuxiyo goor Rabbi loo istaagayo inaanu isagu fadhiyin. Haddii salaad loo kaco inuu taagnaado, haddii mid sunnaa loo kaco inuu taagnaado, haddii tahajud loo kaco inuu taagnaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man qaama Ramadaana, qofka bisha Ramadaan istaaga, cibaado isu taaga, salaad isu taaga, isagoo rumaysan Ilaahayna ajar kaga doonaya, dembigiisoo dhan waa la dhaafaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyaduna soo aroortay in qofka muslimka ahi uu ummadda muslimiinta la tukado oo marka uu imaamku salaada gala la galo, marka uu dhammaystana la dhammeeyo. Ajar aad iyo aad iyo aad u weyn baa ku jira oo nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, qofka markaa waxa weeye dadka oo tukanaya salaaddaa markaa sunnaha ah la bilowda ee la dhammaysta, waxaa ajarkiisu uu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagnaa. Sidaa awgeed wakhtiga taraawiixda la tukanayo, muddada yaree kooban ee hadday ugu badato 20 iyo 30 daqiiqo ah, in qofka muslimkii cibaadada u sabro, iyaduna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, bishaa Ramadaan maalin kastoo waa inoo baryo iyo gabbal kastoo inoo dhaca waxaynu ku buuxinaynaa inaynu wax bixinno. Bishani waa bishii sadaqada, waa bishii dadka masaakiinta loo naxariisanayey, waa bishii nebigu calayhi salaatu wasalaam deeqsinimadiisa la sheegay in uu ka dheerayn jiray dabaylaha la diro. Xadiidka Cabdilaahi bni Cabbaas waxa uu leeyahay saxaabigaasi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa kaana ajwad annaas, dadka ugu deeqsisan buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, bisha Ramadaan marka la gaadhana deeqsinimadiisu way ka sii xeel dheerayd deeqsinimadiisii caadiga ahayd, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu bixin jiray. Bisha Ramadaan xikmadaha soonkay ka mid tahay inaynu gaajoonno oo harraadno.
Oo dareenna xaaladda ay ku nool yihiin dad fara badan oo maanta magaalada inagula nool, oo sannadkooda oo dhammi uu Ramadaan ula mid yahay, oo waxay cunaan aan haysan, oo waxay cabbaan aan haysan. Kitaabka Ilaahay akhriyo shantiisa salaadood, salaad walba marka uu ka baxo inuu wakhti ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay akhrinta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo soonku inay mataana yihiin, inay maalinta qiyaamo wada shafeeco qaadayaan, in qofka muslimka ahi xaraf kasta oo kitaabka Ilaahay ka mida oo uu akhriyo inuu 10 ajar ku helayo. Sidaa awgeed bisha Ramadaan hadday bilaabanto, bishu waa bishii Qur'aanka, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Sidaa awgeed ayaa waxaynu ku dadaalaynaa oo dhexda u xidhanaynaa waa kasta oo inoo barya iyo gabbal kasta oo inoo dhaca bisha Ramadaan in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacanteenna soo galo oo aynu furno oo isha marinno oo wax kitaabka Ilaahay ka mida akhrinno. Dadkii wanaagsanaa, Imaam Shaafici calayhi raxmatullah waxaa laga sheegaa bisha Ramadaan shaqooyinka kaleo dhan inuu meel dhigi jiray, kitaabka Ilaahay u jeesan jiray, 60 jeer inuu Qur'aanka Kariimkaa dhammayn jiray bisha Ramadaan, maalintiina hal mar dhammayn jiray, habeenkiina hal mar dhammayn jiray. Qofka muslimka ah waxaa laga doonayaa markaynu kitaabka Ilaahay la noolaado. Maalintii haddaad jis qur'aana akhrido waa 20 bog. Haddii shanta salaadood aad u qaybiso, salaadaad ka baxdaba afar bog haddaad akhrido, bisha Ramadaan Qur'aanka waad dhammaynaysa. Maalinkii haddaad saddex jus akhrido oo 60-kaa bog salaadahaaga aad u qaybiso, ama lababa wakhtiyoo bisha markaa ka mida aad akhrido maalintaada ka mid ah, 10 cisho oo kasta hal mar baad dhammaynaysaa. Dadka qaarkoodna toddobaad kasta waa dhammeeyaan. Tartankaa iyo wanaaggaa in loo kala dheereeyo oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhriyo ayaa iyaduna mid lagama maarmaan ah. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad, waxaynu ku dadaalaynaa oo dhexda u xidhanaynaa oo waageenna inoo bariyaiyo gabalka inoo dhaca aynu markaa waxa weeye maalinteenna iyo habeenkeenna ku buuxinaynaa waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa camalka ugu fudud ee qofka muslimkii sameeyo, haddana waa camalka ugu qiimo badan ee ugu ajar badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad xusto oo carabkaagu aanu marnaba ka daalin xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nin baa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, kolkaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kaurat calaya." Rasuul Allow, waxyaabihii islaamku ii farayey iyo sharaa'icdii baa igu farabatay. Kan samee oo kan samee, kan samee oo kan samee, kan ha samayn oo kan ha samayn, wixii lay farayey baa igu farabatay. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi, buu yidhi. Haddaad rabto hal camal oo kuwa kale oo dhan kaaga fillaada ood janno ku gasho oo waddo gaabana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisu carabkaaga ha ka qoyanaada, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Wari xusa aan idin xuse." Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawo, halka xuska bani aadamkuna uu cudur yahay. Sidaa awgeed Ilaahay xuskiisa badi oo carabkaaga bar oo bani aadamka iyo sheegsheegooda iyo xantooda iyo fadhi kudirirkooda iyo kutidhikuteentooda intaad iska dayso, bishaa Ramadaan inta lagu jiro carabkaaga ku layli in ereyo fudfudud oo ajarkaad ka helaysaa uu wen yahay inaad Ilaahay subxana wa tacaala ku xusto. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam afar erey oo qofka bani aadamkaa dunuubta ka daadiya. Tusaaluu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geed qallalan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisii la socda wuu soo hoos istaagay. Ul uu sitay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu geedkii ku dhuftay, dabeetana laamihii baa daatay iyo caleemihii. Kolkaasuu wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ma idiin sheegaa afar erey oo sida geedkaa caleentu ushaasi uga daadisay qofka muslimkaa dushiisa dembiga uga daadiya?" Haabay yidhaahdeen. "Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa afar erey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Axabu alkalaami ila Allaahi arbacun. Afar baa Ilaahay hadal u jecel yahay: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waa afaruu nebigu jeclaa sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: cadceedi waxay u soo baxdo Adduunka oo dhan waxaan ka jecelahay afar erey inaan idhaahdo: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Wuxuu nebigu inoo sheegay laba erey oo carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Ilaahay jecel yahay: subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam kayd ka mida kaydadka jannada. Nin saxaabiya buu nebigu ku yidhi: "War ma ku baraa kayd weyn oo kaydadka jannada ka mida?" Haa buu yidhi: laa xawla walaa quwata ila billaah. Waxau nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam adkaartaa fudfudud ee qofka muslimka ahi carabka ka odhanayo, Ilahay inuu dembidhaaf weydiisto, astakfirullah uu yidhaahdo, ayaa wuxuu nebigu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, maalintayda 100 jeer in ka badan ayaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa oonu toobad keenaa. Astakfir Allah wa atuubu ilayh. Waxaa la mida salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo faa'iidooyinka laga helayo culimmada muslimiintu ay boqolaal ku sheegaan. Amarkii Ilaahay baad qaadatay, waayo Ilaahay baa ku uhi: Nebi Maxamed ku salli. Mar kastood Nebi Maxamed ku sallido, 10 jeer baa Ilaahay kugu salliyaya. Salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shafeecada Nebi Maxamed baad ku helaysaa. Dad oo dhan baad maalinta qiyaame Nebi Maxamed uga dhowaanaysaa. Ina awla nnaasi bi yowma alqiyaama akharuhum salaatan calaya. Sidaa awgeed, qodobka shanaad aynu bisha Ramadaan ku buuxinaynaa waa in carabkeennaasi ku layliyamo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waaga berigiisa iyo gabalka dhiciisa, salaadaha kadib, wakhtiyadaynu soconno, markaynu fadhino, markaynu jiifno, goortaynu hurdo ka soo kacno iyo markaynu hurdo u sii diyaargaroobayno, intaba in carabkaagaasi xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qoyanaado ayaa lagama maarmaana. Walaalayaal, shantaa qodob ayaynu bishaa Ramadaan ku buuxinaynaa. Waa soomaynaa, Ilaahay baynu isu taagaynaa, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala wax ula baxaynaa, Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay baynu la noolaanaynaa, dikriga iyo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ducadaynu badinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax allaaliyo wixii uu nicmayna siinayey ee maalinta qiyaamo aynu helaynay baa baaqi inoo noqonaya. Taasaynu ku ilaaweynaa daalka iyo haraadka iyo gaajada yaree kooban ee maalmaha ah. Waxaynu ku ilaamaynaa waxa weynaynu helayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga ummadda muslimiinta Allah ha dhaafo. Khayr addunya mid aakharaba Allah ina waafajiyo, khayr addunya mid aakharaba Allah ina waafajiyo, khayr addunya mid aakharaba Allah ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo. Bisha Ramadaan kuwii cibaado ku buuxiya Allah inaga yeelo.